Ilmo yar baan watay, uurna waan lahaa.
Haya.
Qaaradda Yurub baanu soo galnay, ilmihii baan dhalay, sharcigii baa nala siiyey, wiil baanu isbaranay, wiilkii aan isqabnayna wadankii buu joogay.
Mhm.
Inaan markaan isbaranay inankii waan sheekaysanay. Hadda ku darso inan la qabaa nahay, xaaji baa wadankii jooga. Waan soo tegay anoo la qabo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War way adkaatay. War way adkaatay.
Toos way u adkaatay.
War waa adkaatay. Mayadoo lagu qaba qabad qadhaabatay.
Aad iyo aad.
Ee libaax baa isku gelin xagga gabadhidani. Haye.
Qisadan waa laisoo dhiibay, kabeedaan xidhanahay asxaabay, aniga maaha.
Haye.
Allahu mustacaanay, inankii haddaan isbaranay, wiilkii wadankii aan kaga yimi baan nacay.
Haye.
Wiilkii wadankii aan kaga yimi markaan nacay waan iska soo furay. Inankii baan isguursaday.
Ma ninkaaga waad nacday?
Aad iyo aad.
Haye. Subxaan Allah.
Inankii baan isguursanay. Inankani markaa sharci ma haysto uu.
Haye.
Waa anigii kudhi lix walaalaa baanu ahayn oo saddex hablood iyo saddex inan baanu ahayn. Inankii baan isguursanay.
Mhm.
Inanku markaa maadaama aanu sharci haysan inaan isku qoro oo xagga dowladda iskaga soo qoro ay igu yar adkaatay.
Mhm.
Maadaama aan doonayo in carruurta aanu kala deganaano oo aan carruurta xoogaagooda ku qaato.
Mhm.
Inankii markaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad isku kay qorto si aan sharci kuugu qaato.
Haye.
Aniguna waxaan idhi maya, sharciga islaamkaan isku guursanaynaa. Sharcigan ah in buuggiisa waajka la sameeyo dowladdana walaashay baa kula samaynaysa.
Haye.
Walaashay ayaa kula samaynaysa.
Mhm.
Dabeetana inankii markaanu sidii ku idhi walaashay baan la hadlay, walaashay way iiga yeeshay, waxaanu geynay meeshii dowladda. Waxay soo sameeyeen walaashay iyo ninkaygii inay isqabaan buuggii ah xagga dowladda, gurigu ila degan yahay. Sharcigii islaamkaan isku qabnaa, sharcigii gaaladana walaashay bay isku qabaan oo xagga dowladda ay ka diiwaan gashay inay isqabaan. Inankii sharcigii baa la siiyey. Show inankan iyo inantanba wax weyn baa iskaga siiya.
Walaasha.
Aad iyo aad.
Ifka noloshu waa guure, ifka noloshu waa guure, ifka kaalay. War inantaa diyaaradda igu dhufatay. Magaceeda meesha ku soo qoratay. Aniga sheekada waxay igaga daranba diyaaradda igaga daran.
Ifka iyo loof cascasaa isku daba dhiga.
Maxaa tiri?
Inantii walaashay ahayd ee inanka sharciga u qaaday anigu aan ogolaaday inay soo sameeyaan buuggii guurka.
Hee.
Iyo ninkii aan ninkayga ka raacay anigu aan guursaday wax weyn ayaa iskaga siiya.
Adkaatay oo cuslaatay wallah.
Ma ogi anigu, waan arkaa laakiin inay isku maran yihiin oo israacaan, kaftamaan, wada qoslaan, waxaasoo dhan waan arkaa, laakiin shaki ah in ay wax iskaga sii yihiin ima soo gelin weli.
Wallahi waa yaab wallahi. Walaasha oo ninkaagii shukaansanaysa bal ka waran cajiibka. Mm.
Sidii markay ahayd ayaa waxa dhacday magaalada waa laga ogyahay dadkani markay baxaan waa dad ice creamka soo wada cuna, gacanta isqabsada, dhexda isqabsada, kafeteriyada wada taga, dee isjecelo magaaladaba laga ogyahay oona cidba ka qarsan.
Hee. Mhm.
Soomaalidu waa dad dhiig badan oo xoogaa waxay ka yara damqadeen ninkii walaasheed qabay ayay jacayl la samaynaysaa oo halkan la fadhidaa, cafeteria la fadhidaa, ice cream la cunaysaa, xoogaa way yar qaadan kari waaye.
Adu markaa guriga kama baxdid miyaa?
Maya, aniga dee laysma kay tusay, laakiin guriga markay joogaanba waa dad kaftama oo waa dad israaca oo inakeen maanta israacnay oo kama shakiyo leanna walaashii hooyada aabahay dhaleen weeyaan.
Habeenkii marmar ma iska seexataa? Adu hore ma u seexataa marka?
Waan seexdaa, horaan u seexdaa, ma ahaane maqribkan carruurta la seexdaa.
Wax sanqarana ma maqashid?
Miisan qarya waxaa ma maqlo. Dee haddaanba dhegaysan lahaayo waaba laga yaabi lahaa inaan maqli lahaaye, waxaasiba iguma jiraan. Gabadh qalbiga nadiifka baana inkastaana nadiifna jirin oo ninkaygii aan ninkan ka raacay.
Mhm.
Sidii markay ahayd ayaa waxa dhacday oday baa ii yimi markaa.
Mhm.
Odaygii markuu ii yimi wuxuu igu yidhi adeeroy, dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaalina maaha, haddaad og tahay haddaadan ogeynba ninkaagan iyo gabadhan walaasha ee magaalada waxaan ku samaynaya ma raalli baad kaga tahay?
Haye dadka.
Na waxaa dhacday inaan inankii odaygii ku idhi waxaad ka sheekeynaysaa run maaha, wax caqliga gelayana maaha, waxaad aniga iga dhaadhicinaysana ama gurigayga laguu soo diray inaad dumisid.
Mhm.
Markaa odaygu wuuba soo arkay iyagoo cafeteria intay hor fadhiisteen ice cream wada cunaya, afka isku gelgelinaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Inakeen buu kugu yidhi, inakeen buu yidhi, adeer anaa ku soo tusay indhahaaga ishaa macalina. Odaygii waan raacay, uu i kaxeeyey. Markaa waxaan is leeyahay dee walaashaa iyo ninkaagiyo dee meelaha iska marmarayo unbuu ku soo tusayaa. Ismalihi walaashaa iyo ninkaagiyo jacayl samaynaya ayuu ku dulgeyn doonaa.
Haye.
Wuxuu iigu dulgeeyey inankiiod Romeo moodid oo gabadhii afka saa ugu guraya oo saa lugaha la isku dhaafsay cafeteria, dadkaba aan la arkayno, iyagoo keliya taa ay is arkayaan.
Muxuu ku guray afka?
Ice cream.
Mm, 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 mm. Haye.
Waxay igu noqotay ilaahayow yaa been ka dhiga. Waxaanaad arkaysaa ma runba? Waa ninkii shalay aan ninkayga ka soo raacay een jeclaaday een anigu u ogolaaday walaashay inay guur beena la samayso xagga dowladda si uu sharciga u qaato oon wax kasta la garab taagnaa. Waxay igu noqotay yaa ilaahow been ka dhiga.
Gurayaba oo jacayl jilaayaba. Kaajal iyo Royal wada fadhiya. Adkaatay. Hey. Maxaad samayn lahaydeen?
Een,
Bal soo qora. Ku soco.
Waan iska soo baxay, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi gabadhii baan ku iri saasaad samaysay, khalad baad samaysay, dumaashigaa kamaad xishoon, anigaygamaad xishoon, walaashaa baan ahaa, hooyan kuu ahaa, anigaa ku waday meesha kugu hayay, haddii baad sidan keentay gurigayga iiga baxo, iska bax.
Mhm, mhm. Haye.
Inankii markaa qolkuu ku jira weli isaga maanaa wada hadal.
Haye.
Inankii intuu maqlay uu soo baxay buu yidhi ma gabadha sharciga ii qaaday ee abaalka igu leh ee dowladduna og tahay inaan iyada qabo ayaad saaraysaa, aniguna waan raacaya.
Mm, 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 mm.
Way israaceen labadoodii, way guri bay wada degeen, caadi bay isku guursadeen. Aniguna bartii baan ku furmay. Nafsigii aan ka galay saygaygii hore iimaba soo dhixin uu soo degdeg. Inantii iyo inankii way wada degan yihiin xaafadayada, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi ah. Een, qisadaasi markaa waxay ka turjumaysaa
Acuudu billah. Saasaa u urnay Soomaalidii.
nafsiga. Nafsigu ma soo dhaxo. Qofku raba oo ku jecel oo daacada oo xalaal kugu guursaday. Waaya, qisada labaad baan ku soconaya.
Ku soco.
Qisadan
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ku soco.
een, waxaan nimi Yurub baan nimi annagoo yaryar.
Mhm,
Waxaan ahayn aabbahay baa markaa Yurub joogay, kabeedii baan toos u xidhay, kabay laala eeg wey weliba.
mhm, mhm,
Yurub baan nimi, aabbaa markii hore joogay, uu noo dacwooday, dacwad buu noo xireeyey, Yurub buuna keenay.
mhm,
Waa aniga iyo hooyaday, waa hooyaday iyo sideed carruur oo anigu aan ku jiro.
mhm,
Markaa hablo badan baa ila dhashay oo waxaa iga waaweyn hablo badan, qaarna way iga yaryaryihiin.
mhm.
Markaanu wadankii nimi xoogaa hooyo carruurta ku badan tahay, ilmo kalena wadankii ku dhashay iyo waxaan dee adigu dhibaato dee faamilku markay ballaadhan yihiin, waxaan iska dhaadhiciyey inaanan guursan oo aan hooyada iyo aabbahay la joogo, oo waxaan ku odhan jiray anigu ma guursanayo, berri markaad waaweynaataan dadkan oo dhan idinka guursadaan oo idinka tagaan saad waalidkiin uga soo tagteen cidina idiinma hadhayso. Marka aniguna haddaan guursado carruurteeda saasay beri iga wada tegaysaa, idinkaan idin haynaya.
Haye. Mhm,
Hooyo markaa waxay odhan jirtay maya, waxaa ha odhan, guurso, guurku waa raxmad, awlaad dhal, nolol samayso. Inan markaa weyn baan ahay oo qaangaadha kula sheekaysto dee ku soo dabagalo, ina yaroo qurux badanoo maasha allahna waan ahay.
mhm.
Inan baa markaa aanu isbaranay magaalo kale jooga, inankii baan muddo sheekaysanay. Inankii haddaan markaa aniga weli uu igu jiraa tuunkii ahaa inaanan guursan oo guurku dhib yahay oo hadhow carruurteedu iiga tegayaan oo waalidkay la joogo, waxaas wuu iga dhaadhacsay.
Mhm.
Inankii baanu isbaranay, inankii waxaan arkay xoogaa inaan xaggiisa u sii jilcayo.
Haye.
Isaguna uu ileeyahay marka yaa.
Waad dubaaxinaysaa marka.
Aad iyo aad. I- is- Korya hoos.
Cuncun baad isku aragtay qiyaastii. Haye.
Inanku markaa uu
Adkaatay.
inanku markaa wuxuu sameynayaa uu soo aad baan kuu jeclahay buu ii leeyahay, nolol qurux badan buu ii tilmaamayaa, sidanaan kuu sameynayaa, waan ku soo dhaweynayaa, laabtaan ku gelinayaa, cuntada afka kuugu guraya, nolol qurux badan oo dheer buu ii sharaxaya.
Waxaan fikiray markaan waxaan siri inankan inuu waxaan jacaylkan dhab ka yahay iyo inuu xiise ka yahay maxaad ku ogaan kartaa? Maxaad isleedihiin bay samaysay gabadhaas? Soo qora.
Inuu hee?
Inuu jacaylkiisana dhab ka yahay iyo inuu hadal uun ka yahay, maadaamaan xaggiisa u sii badanayo. Waxaan isiri maxaad ku itixaami kartaa jacaylkiisana inuu dhab ka yahay iyo in kale?
Haye. Okay. Waxay samaysay gabadh kale u dirtay dee. Basra. Okay, qudbasiraysay dhahday. Okay. Waa macquul. Guurta uu guursanayaa bay ku soco. Ama waa qudbasiro ama waa gabadh kale u dirtay ku soco. Ama u dhiibtay miyaa? Haya.
Subxaan Allah. May gabadha waa gabadh sharaf laan ahay waxaas iguma suurtageli.
Ma waxay u dhiibtay maxaa maxaa u dhiibtay anigu sheegaya markaa.
Hee, ma aqaano waxay u dhiibtay ee aad ka sheekeynaysid. Daadna waxaa dhacday bad baad iska gashaa sidii ina Xaaji Mataan baad mararka qaar
Haya, meel kale aad ila kacday. Maskaxdaada maskaxdaada kilaab baa ka furan. Kilaab baa ka furan maskaxdaada kilaab.
sidii ina Xaaji Mataan baad mararka qaar seeraha dowladda iska gashaaye. Deetana waxaa dhacday inankii ma waagaa ma uu jirin WhatsApp, ma jirin khad badan oo la isticmaali jiray ma jirin, Hotmailkii baa jiray, maan isticmaali jirin.
Ku soco.
Waxaan ka wada hadli jirnay keliya taa wuxuu ahaa taleefon. Laba magaalo oo kala fogna waan deganahay.
Haya.
Waxaan sameeyey simi kaarhkii baan taleefonkayga ka saaray, simi kaarh kaloo cusub baan soo iibsaday, lambarkiisiina meel baan ku qortay, xidhiidhkii baan u jaray taleefankaas.
Waxaan adigu waaga waxaas ma jijaa, waxaas ma imtixaan baa marka hawsh. Waxaas dumarku iska dhaadhiciyeen. Wallaahi haddaad habeen ii jarto aniga markaas ay u kaa dambeynaysa.
Deetana
Acuudu billah.
waa haddaad jacayl dhaba ku jiro kuguma dambaynayso.
Waar jacayl naga tag sida u dhuumanay.
Ma seexdo inankani, cuntada ma cuno ilaa codkayga maqlo.
Ma ku raacsantihiin sheekadaas?
Hurdo haa.
Kulley dumarku ku raacsan yihiin. Ma ku raacsantihiin? Ha iyo maya soo qora. Ku soco.
Buulka u soo tuur. Inta ku raacsan gabadha inay sax tahay inay tijaabiso qosolka taabta. Intale waa khaladna oohinta taabta. Kolley raggun baa oohinta taabanaya.
Haye, qosolka taabta dumarow. Ragow oohinta inoo taabta idinkuna waa dhisaanta sheekada.
Intaas gabadhaasi free tahay ninka iska tijaabinaysa qosolka ku yaaca.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inaan inankii aan taleefonkii ka saaray simi kaadhkii. Inankani haddaanu aniga codkayga maqlin waxba ma cuno. Haddaanu codkayga maqal ma seexdo. Saa markuu u soo tooso waa inuu isoo waco. Waan dhex tegay, dhiiggiisaan raacay.
Haye.
Simi kaadhkii baan ka saaray, simi kaadh kalaan soo iibsaday, taleefonkaygii baan gashaday. Aniguba waan jeclahay laakiin inaan imtixaan buuxa
Ilaah baan idinku ilaah baan idinku dhaarimaanay ilaah baan idinku dhaarimaanay ahayn calool xumo. Nin ku jecel ood ogaatay inuu ku jecel yahay ood rabto inaanu habeenkaa hurdada seexana telefoonka ka xidhanaysid.
ma aha.
Inaa lilaahi. Wallaahi waa qalad. Hablo waa khaldantiin. Anigu waa idiin sheegaa laydinku dhufay waa qaldantiin, waxaas kala samaynina. Please don't try this.
Sheekadu markay halkaa marayso, kii ka xidhay simi kaadhkii qalbigaan ka qortay lambarkiisii. Aniga qudheedu xanuunka waan la marayay laakiin waxaan islaa isaga tijaabi. Muddo 3 bilooda ayuu wiilkii markaa umaan sheegin reer qansaxaan ahay, wuu ogay inaan magaalada degannahay, faamilka ballaadhan halkaa degannahay, magaalada inaan degannahay, magaalada xitaa xaafadan ka degannahay ma yaqaano, reer qansax xitaan ka ahay ma yaqaano, meeluu iga soo raadiy hadduu soo raadin lahaa ma garanayo uun. 3 bilood ayaana wiilkii la hadal.
3 bilooda?
Haa.
Kow. Kow.
3 bilood ayaana la hadal. Marka waxaan rabaa haddii jacaylku dhab ka yahay inuu isoo raadiyo lugihiisa iigu yimaado. Imtixaan waxaan ka qaadayaa kii ugu adkaa.
Kow.
Aniguba waan la marayaa imtixaanka laakiin isagaa u badan.
Push.
Deetana royal markaasuu dhiiggu ku karaa. 3 bilood markaan sidii inankii ahaa oo aanan taleefonkii sidii simikaadhkaygu ku soo xiiqay, uu ku waashay, meeluu iga doonuu la'yahay, xaaladuhu jeexjeexeen. Ay xaaladuhu jeexjeexeen ayaa waxaa dhacday inankii inuu maalintii dambe soo magaaladii yimi. Inan aanu isnaqaanay buu u yimi, wuxuu ku yidhi gabadh magacaa la yidhaahdo faamilkoodu halkan degan yihiin intaa ka kooban ayaan doonayay, gabadha ila raadi. Waan u bareeray, waxaan is leeyahay qofka nolol baad la wadaagaysaa. Haddii aad qofka nolol la wadaagaysid waa inaad hubsato inuu ku jeceli. Jacaylku hadduu dhib ka yahay 3 bilood baad sheegtay, sanadna hadduu kaa maqan yahay kaama lumayo. Waa kii ku soo raaday.
Haye, haye, haye.
Laakiin hadduu jacaylku been ahaa iyo xiiso wuu iska tegaya.
Waa fiicanta. Waa fiicanta, waa fiicanta, ku soco.
Deetana waxaa dhacday inankii 3 bilood kadib inuu magaaladii yimi oo gabadhaan anagu isnaqaanay markaa uu ku yiri gabadh noocaasaan raadinayay.
Caruur intaa la dhalatay, faamilkooda halkan degan yihiin, intaa wadanka joogtay, gabadhaasaan raba inaad ila raadiso, magaaladanayna degan tahay.
Haye.
Inanku markaa gabadh buu soo furay, ilmo yarna wuu soo dhalay. Anigu laakiinse ilkahaygu ii dhamaystiray.
Haye.
Deetana gabadhii baa ku tiri, waan aqaanaa gabadhaa, waan aqaanaa, maxaad ka rabtay?
Haye, rag wallahi waxay dhahaan waxaan ma jiraan. Ayuutada xitaa 3 bilood lama sugo. Gabadh 3 bilood xidhanaysa telefoonka maxaa waaye? Ayuutada xitaa ma sigtaan intaa. Ku soco.
Inankii waxaa dhacday inuu inantii ay ku tiri, gabadha maxaad ka rabtaayo? Wuxuu yidhi, gabadha waan jeclahay, 3 biloodna meela jaani cidhib dhigtay maan arag, inaad ila raadisaan raba.
Mhm,
Gabadha markaa isagana way garanaysa, waxay ku tiri, "Niyow, gabadhaas horta waa gabadh kibir badan, dad raggana lama hadasho,
mhm, mhm.
Wayna kugu ciyaaraysaa ma ahaane kuma rabto, waayo waxaanay kuu rabin labarkow reer qansax baa tahay, ina waa reer qudhac, nambar naba singer father baa tahay ood soo kuftay. Markaa labadaa qodobba kuguma doonayso gabadhaasi, u malayn maayo in xaada xaafadooda ay ku siinayaan. Adigu iyadii ii raadi buu yidhi, waanu oomanahayo la'aanteed inaan waasho in yar baa iiga hadhay.
Haye. Haye.
Xaafadeedu markaa luqadda maasha Allah bay ku tahay. Gabadhii ay soo wacday waxay ku tiri, waxaan rabaa inaad wax noo turjuntida, ii kaali guriga igu kaali. Gabadhii baan guriga ugu tegey, waxay igu tiri, waxba inaad ii turjunto ma rabina, wiilka noocaasa ee magacaa la yidhaahdo ma taqaana?
Mhm,
Balagsharkii baa i dhacay markay magaciisa soo qaaday, ilaa waa qof qalbigayga ku weyn, xagaad ku aragtay baan ku idhi markaa.
mhm,
Waxay igu tiri inankaasi uu yimi uuna ku raadinayay. Markaa waxaan noqon gaadhay qof dee iska maqan oo aamusan, hadalna aanu ka soo baxayn. Qofkii aad jeclayda tijaabinaysay marka lagu yidhaahdo lugihiisuu kuugu yimi, aanan kana filanayn, 3 biloodna ay ka soo wareegtay.
mhm,
Waxay igu noqotay xoogaa wax yar culus.
mhm.
Inankii inantii isku kaaya ballamisay, is aragnay. Waxaan ku iri taleefonkiibaa horaa iga lumay, lambarkaagii baa iga raacay, meelaan kaala soo hadlaan waayey, waan qaboojiyey inankii.
Haye.
Xaafadii baan buu yiri, waayahay waan u imanayaa, mar dambe iga lumi maysid, waa inaan ku soo doono. Xaafadii buu u yimi, xoogaa xaafaddu xoogaa hadal bay ka yar keentayoo aabba wuxuu igu yiri, waddada saa u dheer lama raacee, waddada guriga ku soo noqotaa la raacaaye, maad wiil faamilkaa keentid
Mhm, mhm.
oo aanan waxba isku dhalin weli.
Haye.
Soomaalidu marka qofku guursado waxaa la yidhaahdaa uur ma yeelatay, waa kelmadda u horeysa lagugu dawaqinayo oo ay dadkii leeyihiin maadan beebi idinku soo kordhin, mee ilmo meedan dhalin.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe inuu isaga qudhiisi i weydiiyo, igu yidhaahdo, anigu ilmaha soo dhalay, ciladu waa xaggaaga.
Inaa lillahi adkaatay. Hadda adkaatay jacaylka 3 bilood. Ku soco.
Dhakhtar baan tagnay markaa inankani biyaha kulul buu cabaa, anigu se ma ogi.
Hayaay, waa khamriile jacaylkii. Muuse Kham- Muuse khamriile soo qora.
Dhakhtar baanu tagnay dhakhtarkii markaan Dhakhtarkii markaa iga maagina muusahayge.
Haye.
Dhakhtarkii markaanu tagnay ayaa waxaa dhacday in laygu yiri, adigu waad caafimaad qabtaa, waxaa fuul baa tahay. Isagii markii la baadhayna la yidhi biyahan kulul baa kuu sababaya oo gaxantaadan xoogaa tiiradeeda yar gaaban, markaa waxaad samaysaa iska daa, dawooyin loo soo qoray, dawooyinkan qaado.
Xabadda xoog ma tuuri kartid waaye.
Haa, biyaha kulul baana sababaya lagu yiri.
Haye.
Una ku xanuunsan jiray oo uu ku dhib badnaa dee, oo xanuuno qof caafimaad ku cabaya ma ahayn.
Haye.
Markay sidaa ahayd ayaa waxaa dhacday inankii markaa shifti buu shaqayn jiray, shiftida dambe ana shiftiga hore aan shaqayn jiray, nolosheeda waan iska wada wadanay. Guri buu soo qaaday maadaama anaga faamilkaygu meesha deganaa. Guriga waxaan ku idhi, adigu isku qor, wax kastaa dhici kara, si haddaynu berri iskhilaafno bili aadan baan nahay, adigu gurigaaga aad u deganaato, anigu reerkaygaan u tegi karaa.
Haye.
Isaguna wuxuu leeyahay maya, ismaba khilaafayno, noloshaan isku dhammaysanaynaa. Gurigii buu iigu soo qoray, gurigii baanu sidii u wada deganayn. Dhakhtarkii markaa wuxuu yidhi dawooyinkaa soo qaado, intaa haddaad uur ku soo yeelan weydaan ilmo waa laidinku beeraya, gabadha oo lagu beeraya. Inuu gurigii iska jiifo, inaanu bahalkii deynayn, dawooyinkii aanu si fiican u qaadanayn. Hooyaan markaa la tashaday.
Mhm,
Waxaan ku idhi inankan saasuu samaynayaa, aniguna saa kulama dhaqmi karo. Hooyo markaa waxay igu tiri, qur'aan baynu saaraynaa, cashar baynu u soo tufaynaa, Tahliil. Biyaha cad buu markaa aada u jeclaa, oo intaan ugu shubo dhalo ayaan u dhigi jiray kobadiinka sariirtoo markasta waa cabi jiray.
mhm.
Sheikh markaa masaajidka hayo magaalada joogay baa looga soo tufay cashar, waan u tagnay, waan u sheegnay ninkiio Xoogaa yar saaqiday baan rabnaa inaad cashar noogu tufto. Casharkii baa loo soo tufay, baalkii baan ugu shubay, sidiisii haddana ismuu bedelin.
Haya.
Shiikhii markaanu ku noqonay, shiikhii wuxuu yidhi ma oga, haddaanu isagu uu ogaan lahaa uu niyeysan lahaa inuu ku caafimaadayo waxaas way ka bilahaydee u sheego. Isagii baanu u sheegnay inaan qur-aan ku saarno, cashar lagu tufaanu rabnaa. Waayahay buu yidhi. Shiikhii baa qur-aan saaray, casharkii baa loo tufay, haddana iskamuu bedelin. Ilmihii baa noo dhashay, ilmo kalaa noo dhashay. Aan sheekada idiin soo gaabiye, dulucda sheekadaan tegayaaye. Ilmihii baa noo dhashay, ilmo kalaa noo dhashay. Wiilkii sidii unbaa khilaafkaygii usii badanayay, marba usii badanayay, marba usii badanayay. Waanu kala tagnay.
Haya.
Jacaylkii 3da bilood waanu kala tagnay.
Sacaadkii 3 bilood ka warrama, ma tijaabiseen markaa? Ku soco.
Haye.
Haya.
Laba ninkii 3da bilood oo dhan seexan waaye, cunto cuni waaye, jiibsan waaye, raadinay. Ee aadna uu u masayr badnaayo. Wuxuu yidhi asxaabtayadii cidina ma caawin karto. Markaa laba caruuraan haystaa, shaqadii, caruurtii, wixii baan isku yar keeni waaye, xaafadda waan kasoo yar fogahay. Asxaabtii wuxuu yidhi cidna ma caawin karto, walaa nin baan caawin karin, walaa naag baanan caawin karin, qofka gurigeyga taga ha iska jiro. Nin gacan dhiirana uu ahaayo, haddii qofte uu guriga imaado way ka suurtooda inuu gacan u qaado.
Haya.
Dadkii oo dhan buu iigu diray, dadkii oo dhan baa ka cabsaday markaa inay caawiyaan.
Gurigii cidi kuma soo geli kartaba.
Iima soo geli karto, halka korkaasuu iga ilaalinaya.
Adkaatay. Waa jacaylkii 3da bilood lasoo tijaabiyey. Waa tijaabadaad sugaysa inaad samaysaan. Ku socda, sameeya. Wallahi Muuse, Muuse biyo kulul baa idin helaya. Ku soco Muuse.
Ku maqan ayaa wadaadkii qur-aanka saari jiray eenu calaacali jiray, odhan jiray "Xaajigayga waan jeclahay, sheikhow, qur-aan baan rabaa tahliil inaad iigu taftid inuu Ilaahay iisoo hadeeyo." Soo shiikhan markii baaba la galay.
Yaa.
Shiikhii aan qur-aanka uga soo tufi jiray ayaaba markii aan u calaacalayan lahaa shiikhow, wadaadkaygiiba xoogaa iga yara khafiifay, qur-aan baan rabaa inaad iigu tufto, tahliil inaad iigu samayso. Aan ninkayga la dadaalayay baaba markaasaaba malaa wax galay.
Jacayl baa adigu ku jeclaaday sheekhi.
Haa, markaa magaalada oo dhan wuxuu ku yiri cidna ma caawin karto. Aniguna markaa gaari maan wadan. Shiikhun baa igu yiri maxaad horta odaygaagii meeye, miyaad waagii makugu hagaago? Masaan ku uri maya, waanu kala tagno, anagii kala tagnayo. Markaasuu igu yiri waan ku caawinayaa haddaad caawimaad u baahato, haddaad gaadhiga u baahato, maadaamaad awlaadna haysato, hooyo caruur haysata aad tahay, wax kastaad iiga baahato inatimi soo wac. Waayo de qof muusahaygi. Marka muusahaygani dadkii ma iga ilaalinaya, wuxuu raadinayaa markaa inuu iga maseersiiyo aniga si aan isaga noloshiisii ugu soo noqdo. Gabadh caddaana isbarteen, gabadhii caddaankayd markay isbarteen wadanka u dhalatay, gabadhii buu soo islaamiyey. Kii shiikha ahaayee anigana rabay i caawinayay buu keenay gabadhii, kiibaa shahaadada u qabtay, gabadhii uu guursaday. Marka waxaanu gabadha u guursanayay gabadha usoo islaamiyey. Markaasuu waan ka aqbalay shiikhii. Shiikhii Muuse yaa ka reeba haddaba, meeshuu galaba uu ka dabagelaya. Leeyahay intaasaan kaa jaraya, reerkaygii gurigaygii baa daba socotaa. Magaaladiina waxay ku leedahay gabadhaadii waxaa watay shiikhiiba gaadhiga u saarnayd, shiikhii baa halkan kala adeegayay, shiikhii baa maanta u tegey. Shiikhana wuu ii yimaadaa dee, maadaama uu sheekana iisoo bandhigtay, uu caawinaya, caawin jiray awelna, sidii buu ii caawiyaa, waanu sheekeeyaa. Qof markaan isleeyahay waad ku qofkaagii labaad u noqon karaa weeye. Haa.
Xiriir baa idin dhex marayba.
Aad iyo aad. Muusena wuu baacsanayaa, wuu eryanayaa, wuxuu rabaa inuu dilo.
Adkaata. Haya.
Deedna waxaan ku idhi walaalo, ninkaas waa nin gacan kulul, uuna ku dilaya hadduu ku yidhi waan ku dilaya, uuna masayr kulul yahay. Waxaad samaysaa ribood ka gee booliska.
Haya.
Lacala wax kastaa dhici kara.
Haye. Sheekha sheekha imse qofaa wata, Muusena imsaa wata, soo qora.
Wiilku markaa wuxuu leeyahay
Annagu sheekhan wadanaa hadduu Ilaahay ku idmaayo. Ku soco.
Mashiikhaad wadataa?
May, Muusan wataa baan ujeedaa. May, anigu sheekha waa ka booday. Muuse. Muuse wadanaa annagu, sheekha waa ka boodnay, waa ka shakinay sheekha.
Waayahay. Deetana waxaa dhacday inankii uu Muuse sidii u eryanayo shiikhi uu leeyahay waan
Imsaa Muuse wataa? Muuse wadanaa waa qosolka. Muuse wada taabta. Sheekhan wataa waa oohinta. Sheekh balaayu soo wataa. Qosolka taabta. Muuse ku soco. Ku soco reer Muuse.
Ya waa la is eryanayaa wallaahi.
Muuse Qosolka Muuse. Qosolka Muuse, Muuse, yaa Muuse, yaa ibn aadam yaa Muuse, yaa aawe Muuse ceertiisii tee yaa Muuse hay aawe Hablihii aawe quruxda badnaa qosolka.
Wallaahi waa la is eryanayaa. Shiikhay dhahe, shiikhay dhahe. Shiikhay dhahe. Viifa shiikha.
Dabka inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ku soco tiim shiikha wayna qabsadeena. Inaa lillahi. Ku soco Faadime.
Dee haa nin xoogaa yar sunnuhu ka muuqda haddaan aragno waan iska daba yaacna haddaan dumar nahay.
Dhibtaasaa idin haysatee, ku soco.
Deetana waxaa dhacday inuu Muuse sidii uu eryanayay wiilkii, uu leeyahay waan ku dilayaa, xaafadaydii baad ag martay. Markaa shiikhuna uu baqayaayo, wuxuu leeyahay egaskaagii baa baacsanaya, inamari soo riboodne, waan cabsanayaa.
Haye.
Markaa maalin baa waxaan ku toojgareeyay inaan riboort ka gudbino oo ninkan uu gacan dhiiran yahay, anytimena uu dili karo. Markaa booliiska anaa tegaya baan ku uri, kaaga sii horeynaya, adiguna imow, aan halkaa isku nimaadno, riboodka wada gudbina.
Haye.
Booliiskii anigoo ku jiro, isaguna jimcay ahayd oo markuu salaadii ka soo baxay xoogaa soo yara daahay ayuu soo eryaday Muuse. Markaasuu wuxuu leeyahay uu eryanaya, ayaa ku eryanaya egaskaagii? De waa caadiya, gaariga saad u soo eriyayso isna kuu daba eryayo, waxaad timaadaa stationka.
Oo Muuse erinaya sheekhii?
Haa.
Come on Muuse, sheekha qabo. Waa laidin erinaya may dadkii sheekha taageersan.
Sheekhi baa la eryanayaa, shiikhu uu baqaya.
Sheekha fulay caawa la sirinaya gawaadhida Switzerland baa saa la isku dhex qaadaya. Ku soco. Hala qabsado sheekha fulay weye.
Deetana
Ku soco. Wala sheekha fulaysaa.
waxaa dhacday markaa sidii loo eryanayay shiikhii, wuxuu aan leeyahay imow booliska, imow, saad u soo ordaysid booliska imow si ay u arkaan. Markaa uu baqayaa shiikhu iyo sibuu yar baqayaayo, markaasuu wuxuu igu yidhi
Waxa Muuse, waxa sheekha taageer dhan waa fulay. Ku soco. Marna waan fahmay anuu sheekha.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii uu leeyahay waan baqayaa. Markaa uu gaadhigii meel istaajiyey, kadibna uu Muuse soo baxay, uu leeyahay gaadhiga ka soo di, gaadhigiisii buu garaacayaa. Markaa uu gaadhigii markuu furi waayey iska tegey, Muuse iska laabay. Sidii maalintii markay dhacday isa soo eryadeen oo uu kiina uu ka baqayo inuu riboodkii ka gudbiyo, anigu laakiin saan booliisyaagii joogo oon rabo inaan riboodkii ka gudbiyo ayaanu iska tagnay. Deedna inan ayaa wuxuu damcay inuu dhexdhexaadiyo labada nin maadaama ay isbaacsanayaan oo xaaladoodu gacan ku socoto, laba nin oo Soomaaliyana ay yihiin.
Haye. Haye.
Markaa Muuse uu ii yimi, wuxuu leeyahay ninkan xune. Markaa shiikhu reer buu lahaa, reerkiisi wadankiibuu u diray, wadankiibuu ku biilaa, isagunbaa halkan jooga.
Haye.
Muuse uu ii yimi, wuxuu igu yidhi ninkan maxaa idinka dhexeeya? Waxaan ku idhi ninkan waa jacaylkayga, waana guursanaya.
Sheekhu xaas kalu leeyahay?
Haa, oo wadankii wuu geystay.
Maasha Allah, wadankii buu geystay. Ku soco sheekha intii taageertay. Maasha Allah. Hee. Ku soco.
Muuse uu ii yimi, wuxuu igu yidhi maxaad samaysay, maxaa shiikhan idinka dhexeeya ninkan? Markaasaan ku uri waan la sheekaystaa, waana isjecelnahay, waana guursanaya. Aduu soo naag caddaana maad guursan, maxaana kaa daba dhigay?
Sheekha dad badan ba ka laabtay.
Markaasuu wuxuu
Tartankan ku soo celinaya. Ma ku celiyaa tartanka? Sheekha imse qofa ka laabtay? Muusan taageersanaya waa qosolka. Sheekhan taageersanaya waa oohinta. Muuse dabka saara marka. Ku soco Faadimo. Sheekhu khiyaamu bilaaba. Sheekh waa laga yaacay. Ku soco. Waa idiin sheegay marra. Weligii meesha raaca raaca.
Keebaa shiikha ah? Kee shiikha ah?
Bas sheekhu waxa weeye oohinta. Walaa waxbaa hela sheekhi.
Dumarkii ma markay naag maqleen ba shiikha ka soo yaacay? Ilaahay amar. Waayahay. Deetana waxaa dhacday inuu Amuuse igu yiri markaa wuxuu sameynayaa wuu caayayaa, Facebook uu ka caayayaa, meel kasta saasuu isugu ciidda isugu qasayaa. Uu ii yimi Muuse, wuxuu igu yiri maxaa ninkan idinkala dhexeeya? Waxaan ku idhi waxaa nagala dhexeeya ninkan waxaa nagala dhexeeya waan jecelahay, waana guursanaya, adigu soo gabadh caddaana maad guursan, maxaa nolosheeda ku daba dhigay? Deetana wuxuu igu yidhi ninkan waa saqajaan, waa nin xun, saad moodaysid maaha, maxaa kaa sharad noqonaya ninka haddaan xumaantiisa kuu keeno?
Muuse ku yiri?
Haa.
Wallahi Muuse waa la jir.
Wiilkii baa ballamiyey labadoodaba. Wiilkii wuxuu ku yidhi taleefanada halkaa dhiga, waxaan rabaa inaan idin wada hadal siiyo. Markaa laba taleefon buu watay Muuse, midba intuu codkii furay ayuu dhabta dhigtay.
Hey, team Muuse soo wada qora, team Muuse.
Waxa la weydiiyey waxa la weydiiyey
Team Muuse. Samuurada team Muuse ha qabsadaan. Ku soco.
Waxaa la weydiiyey markaa sheikh, waxa lagu yidhi maxaa gabadhan ku daba dhigay? Ninkan gabadhiisii bay ahayd, carruur bay u dhashay, ma daba socotaa gabadhan? Wuxuu yidhi gabadhan ma rabo, mana daba socdo gurigeeda. Waa shiikhii baa odhanaya.
Hey.
Waa ninkan la dagaal tegay een booliiska u raacayay een rabay ninka carruurteeda dhalay inaan la xidho. Wuxuu yidhi Gabadhan ma rabo, umana tegin, nolosheedana gurigeeda ma tegin, mana arag, danna kama lihi, ninkan isagaa iska kay baacsanay, gabadhan xaajaba kama lihi, iyada ay daba ordaysa.
Muxuu yidhi sheekhi marka?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hey.
Codkii baa la ii keenay. Codkii buu ii keenay, wuxuu igu yidhi: "Waa kaa ninkii aad lahayd waan jeclahay, waa jacaylkaygii, waan guursanaya aad lahayd, waa kaa."
Mm.
Inuu ku yasow ku bahdilo unbuuna kuu daba socday.
Mhm.
Waa xoogaa codkii baan yar qaadan waayey, iyo inankuna dee suu aniga iskaga kay dhaadhicinayay, suu khatarka iskaga kay dhigayay, halkuu iga taagnaa iyo waxaanu ku hadlay isku kay qaban weyday.
Mhm. Mhm.
Deetana inankii baan u yeedhay. Inankii markaan u yeedhay, waa shiikhii baan u yeedhay. Waxaan idhi anna waan soo caddayn doonaa. Shiikhii baan u yeedhay, aniguna cod baan ka duubay. Waxaan ku idhi: "Xilligan isbaranay xilligaasay ahayd." Uu haa, intaasoo meelood jeer baynu kulannay, haa, intaasoo jeer baynu kulannay, anigu waan ku jeclahay, wixiisii buu saa u shubay.
Haye.
Waxaan ku idhi: "Booliska xitaa soo kumaan raacin oo inaan kula dacweeyo carruurteyda aabahood maynaan gaadhin?" Haa, waynu gaadhnay. Wixiiba adigu uu soo fatahay.
Haye.
Wixii uurkiisa ku jiray oo dhan baan ka soo saaray.
Sheekh waa
Weydiinayaa markaa tiimad kaatay.
Mm.
Labadii markay saa ii kala taagan yihiin, shiikhiina uu egaskaygii ka baqayo laakiin jecel yahay, muusahaygiina uu jecel yahay oo gabadh caddaana guursanayo, keebaan labadaa raaci lahaa?
Dee soo sheekhuna gabadh buu qabaa, ha ilaabin.
Muusena waa qosolka. Haa, shiikhuna gabadh buu qabaa, Muusena gabadh caddaana dabaday guursaday.
Ha ilaabin. Muuse Muuse
Shiikhu waa kan fulayga ah ee egaskaygii ka baqaya, egaskaygina waa kan inuu diloba aawaday diyaarka u ah.
Waa mid fulay, mid fulay guursanayaan marka. Muuse guurso.
Markaa ii toortoor.
Muuse guurso oo qosolka. Sheekhoo fulay ah oo gabadh kalena qabo guurso oo oohinta. Muuse yaa tii Muuse ku soco.
Ninkii baan u diray. Ninkii markaan u diray aan sidii ugu sheegay ayaa waxa dhacday ayaan isagii u yeedhay.
Mhm.
Markaa isagii markaan u yeedhan ku anagu inaad sidaa tidhi inagu kala kaxee safaaradaha, inoo kala rar.
Mhm. Mhm. Haye.
Kii markaan sidii safaaradaha ku kala raranay, Muusahaygii wadankii buu tegey. Wadankii markuu tegey uu ka soo noqday. Waxaan aaday markaa caruurtaydu badanaa caruurtu waxay jecel yihiin in aabahood iyo hooyadood wada noolaadaan. Caruurtu way igu bushgaraynayaan inaan aabahood aan soo celiyo ay farxad ka helaan.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday inaan caruurtii markay xoogaa yar buuqeen aan geeyey Dubay, geeyo xoogaa u saaray dhig inay soo qaataan, soo hawagedistaan. Marka caruurtu waxay igu khasbayaan
Haye, ku soco. Mudan geliyey.
soo qaado oo weliba inanka weyni wuxuu isku dayay in isku kaayo soo dhaweeyo, hooyo aabba hadiyad u qaad ayuu leeyahay. Marka carruurta aad waxay u danaynayeen aabahood.
Mhm.
Egaskii wuxuu tegey wadankii, uu ka soo noqday, uu yimi, wuxuu yidhi: "Anigu waan ku jeclahay, nolosheeda waan ku jeclaa, jacaylkii aad waagii aan kow ku bartay aad igu beertay habeenna iskama kay bedelin.
Mhm.
Naagtan waxaan u guursanaya inaad adigu maseerto, waad maseyri weyday."
Mhm.
Maalintuu ii furayna xaflad baan dhigtay, farxad saan u boodboodayay. Markaa waxaad samaysaa
Ah.
waxaa dhacday inay markay wiilkii uu sidii ahaa uu igu yiri: "Waxaan rabaa, waan ku jeclaa, sidii baan ku jeclaa inaan kugu soo noqdo, inaan carruurteeda ku soo noqdo. Ninkaa shaydaanka ah anaa kaa badbaadiyey." Laba caruuraan markaa u haya. Ninkaa shaydaanka anaa kaa badbaadiyey, anigu intaabaan ku ilaashanayay, waxaan kuu ilaashanayay, kuu daba ordayay, jacayl bay ahayd, aan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan isku soo noqono.
Mhm.
Markaa shiikhiina eriyey, qof kalena booskii maan soo gelin.
Mhm.
Waxaan ku idhi markaa: "Anigu adoo keligaa ah ayaad iga tagtay, maantana gabadh baad qabtaa, see nolosheeda ugu soo noqonaysaa?"
Mhm. Mhm. Haye.
Wuxuu yidhi: "Dhib male, gabadhan caddaanka ah shalayna way kaa dambaysay, maantana way iska baxaysaa."
Muuse.
Haa.
Haye.
Gabadhii buu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Anigii wadankii ka imi, xaafadaydu waxay igu yidhaahdeen gabadh ajanabi kaa ah inaad guursato maaha. Markaa walaalo, xaafadaydu kuma ogola." Meherkeediina uu siiyo dhowr boqol oo eera ahayd. Gabadhii sidii buu ku furay. Muuse sidii baan isku guursanay, khamrigii uu joojiyey, jacaylkii adduunkaa naga dhexeeya, ilmo kalaa noo dhashay, waan isku faraxsannahay. Dee jacaylkii 3da bilood aan soo tijaabiyey kumaan khasaarin.
Muuse FIFA Muuse soo qora dhammaantiin marka.
Haddana haddaad wiilkaaga ku darsanaysid waan ku siiyuu ku yiri.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday marka anigu sidii baan dee maxaa waxaan sameeya ma garanayo, meela aada ma garanayo. Intaasaaba xoogaa yar dee guri laysoo dhar yar la iisoo gadgaday oo dharkii la iisoo gadgaday iyo dhar khafiif oo aanan weligay arkin iyo waxyaalihii yaraaya dee la iigu soo gadgaday dadka iskaga dhidhisayeen ilaa aroos baa meesha ka dhacaye. Intiibaaba waxay ila tahay dee inaan janno galay, waxba ma fahansanin, noloshaydaba mugdi baan ku jira.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday marka adigu sidii baan joogay, inankaasi uu iska tagaa, Wax yar markaan isqabnayba uur baan yeeshay. Anigoo uurkiile baan xoolihii ilaaliyaa, isaguu iska tagaayo. Marna wuu yimaadaa, marna wuu iska baxaa. Islaantii oo waayeelahaa iyadu iska joogto halkaa iska fadhida iyo gabadhay gabadheedu dhashay, anigaasaa xoolahaas maalin oo dhan ilaalinaya.
Mhm.
Islaantii halkaasay cuntada lagu siiyaa, gabadhaa yartaa u shaqayso, anigay halkaa igu qaylisaana, xoolihii aaway, ma soo kaxaysay, ma soo dhamaysay, maanta dhan halkaasay qayliya habaar iila fadhidaa.
Mhm.
Wixii dee miyigii laga cuni jiray bariiskii caddaa ka go'ay, walac baa nahay, rafaadka xoolahaas waxaan ku yidhi oonka siliciisaan ugu jiray, Ilaahay ilmo yar buu isiiyey. Waxaas waxba uma arko, dee waan dhibtoonayaa oo dhibtii waan dareemayaa, laakiin dee ilamaba ahaba dee dhibtaan inaan ka bixi karo maba aaminsan.
Mhm.
Sidii sidaan ugu jiray waxaa dhacday in islaantii ay waagii dambe xanuunsatay, islaantii ay dhimatay. Islaantii markay dhimatay, gabadhii yarayde ay gabadheedu dhashayna hooyadeedii iyo reerkoodii aaday. Anigii keliyaa meesha ku soo hadhay, wiilkiina maxaa ku dhahdaa aan ilmaha u dhalayna qaadii sigaar buu magaaladii intuu ku bartayba xoolihii oo dhan wada iibsaday.
Mhm.
Anigiibaa meesha ku soo hadhay, ciyaalkii wala islaantu dhashay meelaha qurbaha jiray baa maxaan ku dhahdaa nala soo hadlay. Aniga isagiiba markuu la hadlo ku yiri dee xoolihii way dhammaadeen oo way bakbaktiyeen. Waa xooluhu asagu gadgatay, aniguna waan ka qaawanay. Ilmaha yarkaa xitaa aan wato maxaan ku dhahdaa hal mara ma haysto. Maradaasaan maanta dhan ku xambaarsanayay waxaan ahayn ma haysto, wuu qaawan yahay. Markaasay dadku waxay dhahaan, dhaa ilmaha yarkaa maa waxu gelisid, ciduna arki maysaan, dhaamihigaasaa iska joogaa, ciduna ma arkayseen. Waxaa dhacday marka sidiisaan ugu jiray ayaa maxaan ku idhahdaaye carruurtii asaga walaalihii ahaabaa nala soo hadlay, waxay dhaheen waa idin kaxaynaynaaye soo baxo Addis Ababa imaada. Weligay magaalo ma arkin, gaadhiga waxaan ku idhi inuu sii socday inuu soo socdo ma kala garanayo. Baabuurta saan u fiirinayo baan ku dawaqaa, madaxii xanuunaa. Gaadhigii laysoo saaray iyo intii maxaan ku idhaha ilaa Addis Ababa la ii soo waday matag iyo silic iyo rafaad iyo yaa meeshaadii iyo geedaha hoostoodii kugu celiyaan taagana. Addis Ababa baa nala keenay, wixii baa naloo xareeyey, waana la soo kaxeeyey, Yurub baa nala keenay. Yurub waxaa nagu soo dhaweeyey dumaashiyaalkay kuwii asaga la dhashay, laba gabdhood oo asaga la dhalatay iyo saddex wiiloo jooga ayaa nagu soo dhaweeyey. Guri baana la geeyey, maxaan ku rahdaa meel baana la geeyaa, naag caddaanaa noo timaada, waxbay qortaa, ma garanayo sharci si loo qaato ma aqaan, waxaan si lagula hadlo ma aqaan, albaabka si loo furo ma aqaan. Isagii baaba iga ilbaxsanoo intaa dee iska wareegi jiray magaalooyinka, marba meel tegi jiray. Sidiisaan ugu jiray oo noloshii ugu jiray oo markii aan imaanayay laba caruuraan wataye baan maxaan ku rahdaye shan caruura ku sii dhala.
Mhm.
Waxaa dhacday ilmaha iskuulka xitaa ma geysan karo, shantaa caruura intaan dhalayay ilmahaas maxaan ku rahdaaye asagiibaa kaxeeya meel geeya, maxaan ku rahdaaye in carruur lacagta lagu qaato ma aqaano, meel laga shaqaysto ma aqaano, maxaan ku rahdaaye telefoon si loo diro ma garanayo. Markaan dhaho waxaan doonayaa inaan wax fahmo, magaalada inaan kala fahmo, inaan shaqo arko, dadkaygii iyo hooyada iyo walaalaha inaan wax u qabtaan raba, anigu inaan shaqaystaan waxaa la leeyahay waxaan ma afgaranay sida iska fadhi. Iskuul ma tago, iskuul wax igee ma garanayo oo ma tago. Maxaan ku idhahdaaye meeshii gurigii baan dhex fadhiyaa, shan cunug baan ku dhalay guriga dhexdiisii.
Mhm.
Waxaa dhacday marka waagi dambe gabdhaanu isbaranay, ilmihii baan meel iskuulkii waagi dambe isagii maxaan ku idhahdaaye uu iska saasaaqiday, balwad iyo balaayo ku noqday, fadhi ku dirir. Show ilmahan baaban lacag baa iska soo dhacdo, ilmahan aan lacag ku helnaa, ninku maba shaqeeya, meelahaas iska fadhiistaa, ilmihii iskuulkiina ka soo kaxaysa iskuulku idhah.
Mhm.
Gabdhahan isbaranay, gabdhihii baa waxay dhaheen maad shaqaysatid, maad baabuur wadatid. Hooyada intaa iyo walaalay wayla soo hadlaana, waxay dhahaan walaalay dabad baad joogtaa, dadka dadkoodu waxbay taraan, adigu maxaa ku idhahdaa curyaanka kaa dhigay oo ku indhaxiray ood waxba noo soo tari la'da. Sidii sidaanu ahaaba waxaa dhacday inay hablihii dhaheen baabuurka sida loo wado meel lagu bartaan ku geynayna, iskuul tagoo luuqadda baro, ilmaha yarare aad sanad walba cunug baad dhalaysaa, iskuulka ma geysan kartid, haddii lagu soo dacweeyo oo kulama hadli kartid, wax alla waxaad ku hadashid ma garanaysid.
Adiga carruurtaadaba halis baad ku jirtaana, ninkana nin kuu joojinaya maa, ninka hadduu rabo iska soo dhaxaye. Gabdho dariska ah oo xitaa marmarka qaarkood ilmaha ii geyn jiray, meesha iga soo kaxayn jiray oo i caawin jiray aayane iskuul bay i geeyeen. Adigu ayaantii dambe adigu waan soo ilbaxay, magaaladii baan la qabsaday, sharci baan raadsaday, luuqadii baan bartay, gaadhi si loo wadaan bartay, ilmihii baan xanaanadii iyo iskuulkii geystay. Ninkii markiibuu igu soo jeestay marka. Mar alla markuu arkay maalin walba, haa waad ilbaxdaye, maanta waad baxdaye, maxaa ku dhahdaa, hadduu rabo laba cashuu iska soo dhaxaya. Qamri buu bartay, balaayuu bartay. Ayaantii hore wuuba noo fiicnaaye, ilmuhu maxaan ku idhahdaa iskuulkii xanaanadii geegeyn jire. Markan wuu ilbaxay, lacagtii jeebkuu ku shubtaa, xagguu ka wareega. Aniga gabdhahaas waxay dhahaan ilmaha waa lagaa qaadanayaa, lacag bay isugu kay dardaraanoo anoo Yurub jooga intay lacag isugu kay dardaraan bay iisoo adeegaan xitaa. Oy dhahaan ilmaha ayaan lagaa qaadan walaalay, fridjkaaga waa eber, ilmaha halis bay ku jiraan, lacag baa ilmaha ku qaadataa. Adigu hablihii baa Ilaahay ii soo diray oo waxi fahansiiyey. Waxaa dhacday marka ayaantii dambe ninkii markuu arkay inaan ilbaxay, inaan maxaan ku irahdaaye magaaladii fahmay, inaan laysan soo qaatay oo aan baabuur wato, ninkii maxaan ku irahdaa inuu hawadaa kulay, inuu maxaan ku irahdaa hanjabaad dhaar. Waxaa dhacday adigu sidaan dhibtii ugu jiray oo aan lahaa walaalow dee aniga dhib baad igu haysaa, maxaan ku irahdaa dhibta inaan ka baxo, indhuhu ii furmaan oon ilmahayga wax tara, at least naftayda aan baabuurta iska ilaaliyo, maxaad xaasid iigu tahay? Waxba kaama rabee idaa oo uu halkaa ii galay oo habeen walba
Haween walaal, haween calooshaada xanuunsisaa, caloosha sheekooyinka naxdinta lama jecli. Ku soco idle ila ku aragtay wadna aamusiisay. Ku soco.
Uu habeen walba maxaan ku irahdaa halkaa iiga dhaaranayo oo dil iyo rafaad iyo gacanqaad uu igu hayo ayaa waxaa dhacday habeenkii dambe inuu maxaan ku irahdaa habeen barhkii aan arkay ninkii oo i kor taagan oo maxaan ku irahdaa bahal baangad ah haysta. Anigu maba arkin, hal maraan anoo ku duuban bustaan waxaan ka war helay madaxayga wax qab ku dhahay.
Yaa.
Soo boodka aan soo booday mise habeen barhkiibuu habeenkii siduu fiidkii oo dhan iigu tirinayay oo ii lahaa waad ilbaxday, naagaa ku waalaya, meeshaan kaa keenay baan kugu celinayaa, meeshan anaa ku keenay soo ma ogid, walaalahay baa ku keenay, naagtu hadday ilbaxdo balaayay soo wadaa, waan ogahay naagahan aad ku xidhatay, gabadh miskiin oo gurigeeda joogtaad ahayd. Fiidkii oo dhan siduu iigu tirinayo iigu taanaynayay ayuu wuxuu yiri maxaan ku idhahdaaye buu habeen barhkii iisoo qaatay baangad, meel alla meeluu ka keenay iyo meeluu soo gashaday ma garanayan, qab uun baan ka war helay anoo ku duuban lac bahashii ku duuban, busto gebigayguba ku duuban baa waxaan ka walaashay. Wuxuu is yidhi kurka uga goo gebigeedaba. Anigii waan soo booday, soo boodiskaan soo booday mise intaas madaxiiba halkaa madaxaa buu rabay inuu igaga surka igala eegtee, madaxiiba intaasoo dhan ba timihii iyo maxaan ku idhahdaaye harag iyo harag yar iyo waxaa iga diirmay iyo timihii oo dhan baa kaf iga yidhi. De inuu qoorta inuu igaga jaruu rabay, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyo, timihii iyo intaa madaxaahu isla goosta. Anigii naxdin gabdhihii dumaashayaalkayaan wacay markii adigu markuu arkay inaan noolahay, bahashii baan kula dhegay. Anigu gabadh dee markaa xoogaa dee gurigaasaa iska joogaayo, waxbaa iska cunaa, markaa xoogaa waa nafaqaysanahayo, dubkayga iyo araggayga waa kala fuqeenoo ilmahaasaan wax iskala cuni jiray. Adigu waan iska qabtayoo waan iskala xirbiyey bahashii, waan iskula dhegayoo markii dambe waxaan ku yidhi booliiskan wacayaa baan ku yidhi, bahashan iga daa, iga dhig. Bahashii buu iska dhigay. Gabdhihii dumaashiyaalkayaan wacay, meeshii baa la isugu kaaya yimi. Adigu booliiskii baan wacay. Anigii markaa dee hablihii baa ii sheego, waxay dheheen ninkani maxaan ku idhahdaaye waa inaad iska celisaayo, sidan waa nolol xayaato kelibahe, balaad sidan isu yar dhaantaa. Oo booliiska lambarkiisa iyo wixiisa dhan waan aqaanaayo. Booliiskii markaan wacay bay booliiskii baa noo yimi, ninkii waan xidhay. Markaan xidhay dee hablihii walaalihii iyo maxaan ku idhahdaaye inamadii ayaa ii yimi, waxay dhaheen anagoo Yurub ku keenay, ma inaad walaalka iyo xidhid, ma inaad sidaa noogu abaalgudid, waan ku soo korsanay, xaq baan kugu leenahay, waxaan doonaynaa inankii inaad noo sii daysid.
Haye.
Waxaa dhacday marka inaan Carruurtii intaan la sii dayn baan maxkamad baan isla tagnay. Ilmaha, maxaan ku dhahdaa, kaarkoodii iyo waxoodii oo dhan baa aniga laygu soo wareejiyey. Ilmahaaga korsaa laygu yiri. Maxkamad baa looyar baa la ii qabtay. Indhihiiba dee inaan nolol jirto oo nolol aan asaga ahayn jirto oo ninkan aan meel iska marin karo oo noolaan karaan fahmay. Luuqadii baan yar fahmay. Looyar ee maxaan ku rahdaa luuqadii fahmayaa la ii qabtay. Waxaa la yidhi ilmaha kaarkooda iyo biilkooda maadaa haya? Haa, ma hayo mana arko. Ilmihii wixoodii baa laigu soo wareejiyey. Anigii waxaa laigu yiri xaquuq baad leedahay, ilmahaaga hayso. Ninkan haddaad rabinna noloshaada inta ka dhiman xitaa kuma soo agmarayo. Adu walaalihiisa iyo maxay dhaheen wiilkan sharcigii baad ka halaynaysaa, annaga ehelaa nahay, walaashaa baa nahay, waan kusoo korsanay, xaq baan kugu leenahay, waxaan doonaynaa inaad maxaa ku dhahday annaga madaxayga aad kusii daysid. Adigu waan yeelo, waxaan ku yidhi waa yahay, aniga waa ilmahayga aabahood. Waxaan doonayaa inuusan idhibaataynin. Anigu waana walaalkay, waana ilmahooda aabahood, dhibna uma quuro, asagaa dee rabayba inuu nafta idhaafiyo. Ilmahana gaalada naga qaadanayso. Waxaan doonayaa inuusan dhibtaa mar dambe uusan igula kicin. Adigu sidii baan ku heshiinay. Ma dhacdee maalin walba waxaan ku yidhi maalin walba dagaal joogto ah, dil, ilmihii maxaan ku idhahdaaye qaarkii waaweynaa.
Markay soo daysa markay soo daysa isku noqoteen miyaa?
Waan soo daayay, haa.
Isku noqoteen?
Waan isku noqona.
Maasha Allah, ma ku noqon lahaydeen? Maasha Allah, hablu waa fariida moogtahay. Yaa ninkii intaad soo daysaad ku noqotay, faashka kugu dhuftay yaa?
Ninkii faashka igu dhuftay intaan soo daayay baa waxaan isiri dee waxaa laygu yidhi kiis hadduu idin galo oo isagii la xidho, berrina adigana point yar baa lagugu raadinayaa, ilmihii baa laydinka qaadanayaa, ma fahanti?
Haye, hablaha qaar baa yees soo qoraya. Kuma noqdeen ninkaas waa qosolka, waa ku noqon lahaa waa oohinta, waa ku noqon lahaa waa oohinta. Ware oohintay wada taabanayaan badankooda. Ayaay ku socday le xumaantii sheekadii.
Waxaa dhacday adigu markaanu heshiinay inuu igu yiri waxaan doonayaa
Waan ku noqon lahaa waa qosolka, kuma noqdeen waa oohinta. Waan ku noqon lahaa waa qosolka, kuma noqdeen waa oohinta. Dadku qosolkii wada taabtay, waan ku noqon lahaa. Acuudu billah, ku socday le.
Kuma noqdeen baa qosolkaa, kuma noqdeen baa qosolkaana boobi.
May, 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 waan ku noqon lahayd baa qosolka. Haye, ku soco Idil.
Maya Cabdiqaadiro, waa kala bedesheen umalaynaya.
Adigu ku soco sheekada Idile. Commentiga aniga noo dhaaf.
Waxaa dhacday marka in uu maalinkii dambe markaa heshiinay oo dhowr jeer oo kalena aan isku dhacno gacan ii qaaday, oo anugu markastaan leeyahay ilmiheenu yaysan arkin, yaysan dhibteena arkin. Yaan maxaan ku dhahday mar dambe aynan booliis iyo dacwad arrinteenu aynu gaadhin. Maanta 7 cunug baan haysanaa, reer buuxaa nahay. Aniga markaa dilkan iyo waxani dee wax weyn ba iguma sii aha, laakiin hadda dee waan weynaaday oo noloshii baan fahmay oo ma doonayo in dhib intaa ka badan dee igu sii dhacdo. Ilmahayguna ay arkaan oo ilmihii iga kala fakadaan, oo sidii annaga shalayto faamilkaygu u kala fakaday in ilmahayga iga kala fakadaan oo layga qaatana ma rabo. Ayaantii dambe wuxuu igu yiri waxaan aadayaa Soomaaliya. Ilmihiiba waxaan soo barayaa luuqadii iyo inay wadankii aan ku celiyaan rabaa.
Haye.
Mana sheegi kartid ilmahana waan kaxaynayaa, luuqadii baan soo barayaa, wadankii baan ku celinayaa, tigidhadoodii baan usoo jarayaa, anaa kaxaynaya. Bil baan adigu dalxiis ahaan baan u tegaynaa, waana soo celinaya, waan soo laabanaynaa.
Hayaay, ma ka yeeli lahayd waxaa inuu carruurta ninku kaxeeyo? Ninkii waxaa kugu sameeyey jeel ka soo daysay. Hadday xumaatay sheekadu marka. Haye.
Waan nasanayaa, wax badan baan isku buuqnay, hawadaan soo qaadanayaa marka sidaa haynoo ahaato. Tigidhkii baan la soo jaray, ilmihii baan la ambabixiyey, labadii waaweynaana maxaa ku dhahday ayagu markaa mid baa jaamacad galayba oo iina shaqayso, waa midda ugu weynaa. Waxaa dhacay marka labadii waaweynaa baan ka tegey. Carruurtaydu waxay dhaheen hooyoy aabaheen ilmahan ha ku darin, meel uu geynayo mataqaanid, aabaheen adigu ku dili gaaray, nafta ku dhaafin gaaray. Carruurta waaweyn waxaa idhi aabahood weeye hooyo, waxba dhici mayso, dalkiibuu soo barayaa, dhib ma lahan, ilmahan ma kaxayn karayo.
Ilmihii ninkii markuu xagga geeyey, bilba bil bay dhaaftay, bishii kalaa dhaaftay. Wuxuu geeyey meel dee tuuladii aan ka soo jeednay ee hayjada ahayd buu geeyey. Wuxuu igu yidhi intuu isoo wacay markaan adigu 6 bilood ilmihii uu la maqnaa oo leeyahay ilmaha yararkaahi hooyo anigii lama socdo, ilmuhu waa ilmo halkan ku korayo, cuntadii meesha ma yaqaaneen oo maalin walba way xanuunsadaanoo wuxuu dhahaa lacag soo dir, ilmihii waa tabcaan, mid baa shumay, mid baa meel xagatay, 24-ka saac buu igu hayaa.
Mm, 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 mm.
Hablihii saaxiibada waxay igu dhaheen markii horeba waxay igu dhaheen runtii waan ka shalaayayoo lama tashano, waxaan isiri dee dumarka taladoodu marmar bay seegtaay, waxbaa la tashan baan isiri markaan dirayay markii dambena waxay igu dhaheen dee
Dumarku way tala xun yihiin baa tiri. Dumarku way tala xun yihiin. Haa, ku soco. Dumarku taladoodu way xun tahay baa
waxaan isiri dee ninkan
Mhm,
ninka inaad halkaa ku biilatid, halkanaan iskuul ka geynaya, halkanaan ku haynaya.
mhm,
Haddaad booliiska tagtidna adigaa lagu xidhayaa, ilmihii adaa waddanka saaray, aniguna sharcina kama rabo waddanka, dibna uguma soo laabanayo mana doonayaba.
mhm.
Marka gabadhaasi tiim adkaatay bay ka mid tahay. Waxay soo codsatay talo, waxay tiri ninkii hadda ilmihii shantii carruur ahayd halkaasu ku haystaa, bil walbana lacag baan diraa, ilmihiina sooma celinayo dhahay, anigu sharcigiina markaan saa Soomaaliya uga degaaman dab ku riday, ilmahaygana halkaasaan ku haysanayaa. Maxaan ku dhahday waxbarashana lama rabo, adigana meel aan kaa arkayo adoo ilbaxay oo inaad xidhidoo nolosha idhaafsiisid baaba doonaysaa iyo inaan anigu ku dilo labadaa kama dhaxaynaysuu idhah. Intaan ku dili lahaa ama anigu aan xabsi geli lahaa, maxaan ku dhahday waxaan doonaya ilmahayga inaan halkaa ku haysto, adiguna hadda dacwood waxaad iga qaadi kartid male.
Haye.
Hayjad cidlaa baan la tegay ilmahaygii, cid ugu imaan kartaana male, tolkay baana dhex joogaa.
Mhm, mhm.
Marka gabadhaasi tiim adkaatay, dad wanaagsan rag iyo dumarba oo talo fiican baa ku jira barnaamijkay la socotaa. Waxay tiri calool xumo iyo murugo, wax ma cuno, wax igama degaan, ma seexdo, ilmahaygii markaan la hadlo hooyo oohin xitaa hadal iguma soo celin karaan, maxaa meeshaan ii keentay ima dhihi karaan, way iska ooyayaan markastaan la hadlo, anigu ma seexdo, ma hoydo, ma harsado.
Mm.
Maxaan ku dhahdaa waxaan ka doonayaa bal talo, waddankii haddaan aado oo meeshii tago, maxaan ku dhahdaayey inuu lafahaygii halkii iigu dilo oon bal waxaan sameeyo iisoo tali talo waxaan idinka rabaabay tiri.
Walaa tala walaa tala meesha ma taalee.
Talo tii ugu wanaagsanayd baa idinka rabaa, ilaahay baa tala leh.
Tala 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 meesha ma taalee, tala meesha ma taalee. Safaaradahay tegi layd, qabiilo iyo reeraha dadku yihiin reerahaasay u tegi layd, gabadhaas nala soo xiriiri, hadday ka dhab tahay waa la caawinaa.
Gabadha waa ka dhab, Cabdiqaadirow. Ta kalaa waxay tiri gabdhihii wiilashii dumaashayaalkay markaa u tegeen waxay igu dhaheen ninku ilmihiisa asagaa dhalay, dee meeshuu rabe hala aado, intay gaaladu qaadan lahayd ilmuhu waddankooda ha lala joogay, iska dhaaf, maxaa ku daba dhigay?
Mm. Ma waa arrin family in si habiya lagu dhameeyaa fiican aan lagu dhamaynaa insha Allah. Faadima Fio Findhowrato ka soo baxa muudka.
Baan wadankii isku qabnay.
Luuqan kaala soo hadlay walaalo, aabe ayaa xanuunsan.
Mhm,
Commentiga igu soo xasuusiyaa tir dhowr jeer aan kuusoo qoray maadan xasuusan. Sidoo kale Faaduma u soo qoray.
mhm,
Marka xool raadis maniin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
mhm,
Ilaahay waanu nimceeyey, laakiin aabaan halkan ku hayaa, xaasna waa ahay, carruur waa hayaa.
mhm,
Marka dadka keliya igu weheliya isbitaalka ee mar walba i dhiirigeliyo oo caawinaadda aa ka helo waa idinka.
mhm.
Maaha caawinaadda aa sheegaya wax kaleeto, sheekooyinkiina mar walba earphonada dhagaha ku wataa oo hurdo iyo culeys iyo waxba ma dareemo, isbitaalka kama daalo.
Waa fahamsanaya. Mhm,
Marka waa ku mahadsantihiin.
mhm.
Carabta waxay dhahaan 40 dacwa, 40 shaqsi dacwatuhu mustajaaba. Marka waxaan rabaa walaalo caawada si qaas ah in aabbahay loogu duceeyo, waana mahadsantihiin.
Insha Allah u duceeya inantaas, u duceeya aabaheed inuu Ilaahay u caafiyo. Ilaahay u caafiyo, qof lagu jira Ilaahay baa og. Dhammaantiin u duceeya, dhammaantiin u duceeya, saa u dhantiin Ilaahay ha u caafiyo. Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Ilaahay isagoo caafimaad qaba ha tuso mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Inta xanuunsanna Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. Qof kasta oo duca kara oo hadda saa waqtigii salaada ay u joogto ha u duceeyo. Waxaa malay America Minnesota inay hadda maqrib idiin soo gelaya miya mise waa khaldanahay? U duceeya insha Allah.
Waxa